Halkan waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska SSC Khaatumo oo caawa howlgal aad u ballaaran ka sameynayay xaafado badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ayaa haatan weli waxay ku guda jiraan howlgalkooda oo ay ku marayaan xaafad ka mid ah magaalada Laascaanood. Howlgalkan ay ciidamadu sameeyaan isbuuciiba dhowr mar, kaasi oo aad loogu kuurgalayo waxyaabaha amniga qalqalka ku keenayo. Waxyaabaha ugu badan ee howlgalkan lagu beegsanaya waxaa ka mid ah khamriga iyo weliba waxyaabo kale oo nabadgelyada guud wax u dhimi karo. Ciidankan caawa howlgalka halkan ka sameynaya ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Khadar Maxamed Faarax. Howlgalka ayuu qayb ka yahay taliyaha, islamarkaana xaafadaha guud ee magaalada Laascaanood ayaa lagu maraya. Ciidamada booliisku ayaa iyagu ah kuwo u heelan sugidda ammaanka guud ee deegaanada SSC, gaar ahaan kuwa caasimadda ku sugan, ayaa si ay dadweynaha nabad ugu ladaan waxa ay lug ku marayaan guud ahaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Howlgalkan inta uu socdo waxaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa haddii uu Eebe idmo wixii halkan ay ciidamadu gacanta ku dhigaan. Waxaan ahay Maxamed Koronto, Radio Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, si aad u dhigatid lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.